Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale caawana barnaamijkeena Bandhiga laba qodob ayaan sidaa. Intiina badan Soomaaliya waxaad sugayseen in xukuumadda lagu dhawaaqo galabta fiidnimadii, laakiin codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya ayaa la cancel gareeyey xilli saxaafadii loo wacay, siyaasiyiintiisu dadkooda soo xirteen, la magacaabi rabay. Madaxweyne Xasan baa codsi soo diray, codsigiina ra-iisul wasaare Xamse waa laqay, dubdub buu ku qaatay. Ma dhabbaa in Mukhtaar Robow Abumansuur uu ku jiro magaciisa liiska golaha wasiirada? Jawaabta caawa barnaamijka Bandhiga ayaad kaga bogan doontaa. Qodobka labaad caawa waa garnaqsi. Sidaad la socotaan, madaxweynaha Hirshabeelle, saaxiibkay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynahayga, xalay wuxuu ku dhawaaqay xukuumaddiisa wasiirada Hirshabeelle. Durbana beesha Xawaadle ayaa iska qaadacday la shaqaynta xukuumaddaas iyo madaxweynaha. Caqabadda Hirshabeelle ma Abgaal iyo Cali Guudlaawa, mise waa Xawaadle, mise waa qabiilada kale dega? Jawaabta oo geesinimo leh barnaamijka caawa ayaan kugu siinaya aniga. No hard feeling ciddii caroonayso, waa siday ila tahay shakhsiyaddeeda. Waayo, ayaan usoo laabtay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sugayay caawa in lagu dhawaaqo, laakiin mar haddii saxaafadda inta loo wacay, wariyaashii laisugu yeeray oo xafladii boorkii magacaabista golaha wasiirada la sameeyey, madaxweynihii Soomaaliya soo hadla iyadoo meesha la joogo. Oo maxaa loo baajiyey? Ma qiyaasi kartaa? Madaxweynaha wuxuu soo jeediyey in maanta ay ku beegan tahay ama ku asteysan tahay 1-da Agosto, aas-aaskii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, in maalintaas ay shacabkiisu reer Puntland ah ay farxad ku damaashaadaan, maalinta xigtana xukuumadda lagu dhawaaqo ayuu madaxweynuhu garawsaday. Oday Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarahana waa aqbalay. Aniguna waxaan leeyahay shakhsiyaddeeda, Cabduqaadir Boos, reer Puntlandow, hambalyo sanad guuridiina. Weliba waxaan wax kale ma haye, muuqaalka caawa idinkaan idiin hibeeyey. That's it. Waayahay, liiska golaha wasiirada ee lagu wado in berito goor hore lagu dhawaaqo, Mukhtaar Robow Abumansuur oo maxbuus u ahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisii NISA Fahad Yaasiin ayaa warar aan ku kalsoonaan karo 99%, aniga 100% ma dhaho, siyaasadda bini aadam baa haga ka duwan maskaxda aan leenaha mid ka duwan leh marka, laakiin 99 haddaan ku dhaho waa iska sure waay. Liiska golaha wasiirada waa uu ku jirayaa. In wasiirka gaashaandhigga laga dhigaan jeclaan lahaa aniga, laakiin hadda wasiir qeybo kale loo wadaa. Laakiin haddii gaashaandhigga la siiyo, okay, xilka sida rasmiga loogu wado ummaddan idaawanaysa uma xaqiijin karo, laakiin inuu wasiir yahay hambalyo. Waayahay, xalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada muddo dheer kadib, xilli maamulka Hirshabeelle uusan lahayn wax xukuumad ah, xukuumaddii Waare uu ku shaqeynaya Cali Guudlaawe khilaaf beelaha ah oo muddo soo socda darteed. Laakiin durba markii lagu dhawaaqay, Xawaadle waa ka horyimid. Weliba Xawaadle wasiiradii e oo dhan baa lagu safay. Waxaan qarya mahaye, wasiiradaas eena waxaa wata nin la yidhaha Dabageed, oo Xawaadle waxa ay rabaan iyo waxa aysan rabinba xoog isaga. Sheekadii Xasan Cali Kheyre xalay ee Murusade, waxa aniga ogeyn lama siin karo, inkastoo hadda laga adkaado, Xasan Macalin banaanka yaallo, haddana Cali Guud ninka la yidhaha Dabageedna saasuu u yahay Xawaadle. Horta oo wasiirada Xawaadle Dabageed baa keenay. Wasiirkii arrimaha gudaha, kii amniga, kulli ayagaa la siiyey Xawaadle. Laakiin su-aasha marka waxay tahay, Xawaadle waa diideen. Aniga ninka la yidhaha jaranaalkii Xuud ahaa kama hadlaayo. Xawaadle waa ka mug weyn yahay Xuud. Xuud Cali Guudlaawe diidanaa, dagaal buu galay, difaacuu galay, Fahad iyo Farmaajaa wacay, 7 bilood, 8 bilood iyo wuxuu diidanaa oo Hiiraan ka socday, asagoo halkaas iska mataqaanaa kistiis iska qaatay. Xawaadlena waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Hirshabeel uu diidanaa, doorashaa Beledweyne ka dhacday, iska dhaaf Jowhare, Xamar uu joogo uu daawanaya Xuud. Laakiin Xuud waxaaba ka daranba Xawaadlaha kale dee, oo dhaqan leh, oo siyaasi leh, oo waxgarad leh, oo culimodiin leh, oo u baahan in lagu qadariyo afkaartooda. Xawaadlow soo dhawaada, Cali Guudlaawow soo dhawow. Muuqaalkaas madaxweyne Cali Guudlaawe haleega geeyo. Marka hore waxaan rabaa Cali Guudlaawe inaan la hadlo, marka labaadna inaan Xawaadlo la hadlo.
Marka saddexaadna beelaha dego Hirshabelle inaan la hadlo. Waa marka koowaad, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo siyaasadiisa dadka taageersan ee ku hareereysan midaa idiin sheegaya. Horta nin xaaskaaga rabo gabartaada kuma qancin kartid. Soomaali baa hore u tiri. Xawaadle aniga sidaan qabo, horta Hirshabeelle ma rabaan, 50% ma rabaan, 50%na madaxweyney rabaan. Aniga sida ila tahay qiyaasteeda waay. Xawaadloo dhan Hirshabelle ma rabo ma dhahayo, waa taageersan yihiin qaar badan, qaar badanna way diidan yihiin. Laakiin qaarka taageersan Hirshabelle waxay rabaan Madaxweyne Cali Guudlaawe kursigaaday rabaan. Ceeb ma ah, waa geeyaan, waana soo ahayn laba jeer wasiir ama 80-ka wasiir. Haddaa Xawaadle ka dhigtid, qaylo dhaanta Xawaadle ma dhammaanayso. Aniga khibradeyda siyaasadeed ma dhammaanayso iyo intaan siyaasad u joogay ma dhammaanayso. Maxaa xal ah marka? Madaxweynow, adaa hadda kursiga fadhiya, kada kuma dhihi karo oo sharci baa ku fadhisaa. Madaxweynow, Xawaadle ama 10 wasiir c ama 30 wasiir c, nin gabadhaada rabo, xaaskaaga nin rabo, gabadha adi dhashay ku qanci ma kartid. Intaas Madaxweyne Cali Guudlaawe aan u sheegaa. War nin weynna waa u dhameeyey. Xawaadlaa soo haray. Xawaadle waa beel walaal ah, Hawiye saameyn badan ku leh, aad aan u jeclahay, saaxiibo badan aan ku leeyahay, gabdhihii wiilal kheyr Allah siiyo. Xawaadlow, soo dhawaada. Sidaan cadda Cali Guudlaawe u sheegay kursigaada waxaan ciddan kuma qancaan, adigana runtaa idin sheega, labadaba waa ii simantiin. Cali Guudlaawena waa nin Abgaal, Xawaadlena waa niman Hawiya, Cali Guudlaawena waa nin Hawiya oo dad walaala leeyahay. Xawaadlow, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Calaykum asalaam. Xawaadlow, madaxtinimada Hirshabeelle laba jeeraa madaxweyne ka noqoteen. Hadda nin walaalkiina oo ehelkiina oo Abgaal, haddii dadnimo la dhaho, odaytinimo la dhaho, waxgarad la dhaho, horta Cali Guudlaawe nin camala Abgaal kuma jiro, Abgaal kuma jiro. Horta nin haddii nin wax nin lagu daraya, Xawaadlow, ninka nin lagu daray nin Ilaahay idiin soo diro waa. Horta markaa runta ka hadla, wallahi Abgaal dad fiicanna waa qabaan, siyaasiyiin xunna waa qabaan, siyaasiyiin fiicanna waa qabaan. Kii ugu fiicnaa horta wax nin lagu daray, kheyr Allah idin siiye. Xawaadlow, kursigaas haddaa rabtaan uu Cali Guudlaawe ku fadhiyo, 2 sana ka hartay kursiga, expire noqonaa. Anaana idinkugu dhaaran karo, waa hubaa tartan doorasho xataa oo furan ma dhacaaye. Ninka kursiga fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Cali Guudlaawe isku reer yihiin. Xawaadlow, nin Xawaadlaha halkaas Xasan Sheekh keena, ani waa hubaa. Si walaaltinimada, daris wanaagga, taariikhda fogee naga dhexaysay, walaaltinimada, dhaqanka soo jireenka ah oo naga dhexay si loo ilaaliyo, haddaad madaxtinimada Hirshabeelle aad rabtaan oo aad wax ka tabanaysaan awood qaybsiga Hirshabeelle, Cali waa sii socoyaa ee sagootiya. Ninkaa adinka rabtaanna keensada. Qodob la yaqaano waaye, anaan idiin ballan qaada caawo. Laakiin mid Xawaadlo waa lagu daalaa. Hadda Cali Guudlaawe soo wasiirka amniga qaado, ka arrimaha gudaha qaado, kan maaliyadda qaado, soo ma daalooyo? Shaqadoo wada, shaqoo wada woona daalooya mogta, waa uga digay. Xawaadlo, idinkana mid waa ku daalaysiin. Markaan wiilkiina camal idinkula hadla waay. Hiiraan maamul goboleeda noqee, ani uma diidani. Hiiraan laba gobolna weeba ka weyntaaba, laakiin siyaasaddaas hadda ma muuqato. Waa siyaasad madhalays ah, siyaasad gadaasheeda biyaha waxaa waay caag biyaha, siyaasad ku jirto caag biyaha sii daynayo waay. Aniga Cabdiqaadir Boos ha ii fahmina inaan Hiiraan laba gobol la rabin, 10 gobolaa la rabaa in loo qeyqeybiyo. Hawiye maamuladiisa inay bataan anaa kaa jecel, baarlamaanku kusii badanno waaye, laakiin waxaan soceyn ma taageeri karno. Xawaadlaha rabo in Hiiraan laba gobol laga dhigo maamul goboleed, waxaan soco karin waaye. Xawaadlaha rabo Cali Guud ku doodaya, Cali Guudlaawe madaxweyne iyo iskuma darsan karo iyo maamul goboleedna caasimadani, Xawaadle saxsan waaye. Xilkiinana waa idiin soo socdaa, wuu idiin imaanaa insha Allah sun. Guuleysta.